In aada baahisaan ogeysiin aanu rabno inaanu shicibka reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland u jeedino, gaar ahaan ardada iyo waalidka iyo waalidkooda ardada dhigata fasalka afraad ee dugsiyada sare oo imtixaankii shahaadiga ahaa uu ku soo dhow yahay. Iyaga iyo waalidkooda inaanu u jeedino inay ka faa'iidaystaan barnaamij sanadkii horena la bilaabay, iminkana aanu ku celinayno, oo loogu talagalay inuu xoojiyo oo tayeeyo ardada waxbarashadooda si ay imtixaanka uga gudbaan oo uga faa'iidaystaan, oo wixii ka dhima dhinaa ama meelihii ay dhaliila ka jireen ama meelihii aanay ma taqaannaa sidii la rabay wax uga fahmin inuu ka caawiyo si ay imtixaanka u galaan oo uga faa'iidaystaan. Barnaamijkaa waxaa la yidhaahaa Aqoon Jire. Sida aan usoo sheegayna, barnaamijka waxaa loogu talagalay inuu kaabo oo xoojiyo oo tayeeyo ardada wixii ay soo dhigteen iyo manhajkii ay soo dhigteen ee sanadka afraad iyo sanadka saddexaad. Barnaamijka khaas ahaan, gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay ardada aan fursad u haysan ama helin macalimiin wanaagsan ama bugaag wanaagsan ama qalab waxbarasho oo wanaagsan sida laababka iyo wixii la mid ah. Barnaamijku wuxuu bilaabmi doonaa berito, maalinta berita ah oo maalin ah Arbaco ah oo bisha 18-keeda bishan April ee aynu ku jiro, ilaa iyo dhammaadka iyo dabayaaqada bisha Juunna wuu socon doonaa. Waxaa ardada lagu dhiirigelinayaa, waalidkooda lagula talinayaa inay barnaamijkaa ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaasu wuxuu si joogtaa uga socon doonaa TV-ga la yidhaahdo Bulsho.
Agaasimaha waaxda manaahijta Cabdilaahi Yaasiin iyo madaxa xafiiska imtixaamaadka Daa'uud Axmed Faarax oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay barnaamijka Aqoon Jire ee uu leeyahay ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee sanadkan u fadhiisan doona imtixaamaadka shahaadiga iyo weliba kuwii hore u galay.
Barnaamijkaasi wax weyn buu soo kordhiyey runtii. Lababa uu soo kordhiyo, sidii carabka imika wasiirka aynu ka maqlaynay, tuulooyinku inta badan way ka fog yihiin macallimiintii wanaagsanaa badidooda dee takhasuska maadooyinka ahaa inta badan tuulooyinka ma joogaan, xataa degmooyinka gobollada ku yar yihiin. Waxay u badan yihiin inta badan caasimadaha magaalooyinka waaweyn. Sidaa awgeed buu ahaa fikirkaasi markii horeba ku talagalkiisu inuu noocaa noqdo, waa looga faa'iidaysto. Markaa waxaad arki kartaa tuulooyinka sanadkii dhaweyto imtixaankii aynu soo saarnay darajooyinka ugu sarreeya badidoodu runtii waxay ahaayeen tuulooyinka. Aad bay tuulooyinku sanadkii dhaweyto uga muuqdeen kaalmaha hore ama kaalmihii gradeka fiican keenay. Barnaamij walo la dagaalankii cheatingka ahaa iyo barnaamijkan tayeyntii labaduba sidoodii bay runtii u socon doonaan, sidaanu isla garanay wasiirkii wasaaradda. Marka labadaa barnaamijba sanadkii dhaweyto faa'iidooyinkay keeneen waxaa ka mid ahaa inay soo kolkii mobilkiina lala dagaalamay, ardaydiina Bulsha TV macallimiintii wanaagsanaa casharadii bixinayeen sii daayeen. Labadaas markay iskaalmaysteen, dadkii tuulooyinkaan weligood soo bixi jirin ama aan ku soo dhowaan jirin, xataa inay aan dhiiba soo dhaafi jirin badidood baan odhan karnaa, ayaa sanadkii dhaweyto kaalmaha koowaad gelayay. Waktigan xaadirkaa waxay noo hadhay waa siduu wasiirku sheegay, waxaan ku rajo weynahay inuu imtixaanku inoo noqdo bish dhammaadka Juun. Waa ku talagalkeena hadduu Ilaahay idmo, Ilaahayna saasaan ka rajeynana inuu noogu dhammaado. Ardayduna markaa waqti fiican bay haystaan.
Barnaamijka sanadkii hore ayaynu bilownay oo run ahaantii aada iyo aad ardayda reer Somaliland meel kastay joogtaba ay uga faa'iidaysatay. Barnaamijku maadaama uu bilow ahaa, halkaa kaga hadhi mayno xakatayeyntiisa. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo Bulsha TV iska kaashan doonaan sidii meelihii galdaloolooyinka uu ku lahaa loo buuxin doono haddii la yidhi mustaqbalka, oo macallimiintii barnaamijkan soo daadihin jirtay oo runtii macallimiin xula ahaa Oo garanaya meesha u baahan in dib loogu yaro noqdo oo la yaro tayeeyo, ay diyaar u yihiin inay, ma ogtahay, tayeeyaan oo uu mustaqbalka noqdo barnaamij aada iyo aada loo qiimeeyey loona tayeeyey.